Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo dhammaan xubnaha dowladda kala duwan, madax dhaqameedka iyo marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu daah furayno bankii Qool Caday, mashruuca weyne ballaadhan ee seeraha la doonayo inuu dad iyo duunyaba anfaco, oo mashruuc muddo dheer la xaawilayay marba in la furo ah. Waan ku faraxsanay inay dowladdeydii ku guulaysato. Waan ku faraxsanay in madaxweynahaygii uu dhagax dhigo. Waan ku faraxsanay inay raggaygii dhabarka dhexda u xidhaan ilaa ay ka midho dhaliyaan. Markaas u dambaysana waxaan ku faraxsanahay halkan taageerayaashii xisbiga Waddani ee shalay kursigana saaray maantana inay guushan nala garab galaan oo nagu guuleeyaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiimo weyn baan idiin haynaa, sharaf bay noo tahay inaadna qiimaysaan baanu aragnaa, aadna waa mahadsantihiin. Intaa kadib, anigoo aad taa ugu faraxsan, waxaan ka xuma in dowladnimadeennu ay soo socoto halkii Ingiriisku uu kaga tegey inaynaan weli gaadhin oo ay soo socoto meel fog. Dowladnimadu dhuuxeedu waa in la hoggaansamo, loo hoggaansamo hannaanka dowladeed. Ummad hadday hannaan samaysato oo madax samaysato, macnaha dowladnimadu waa inay u hoggaansanto. Haddii la waayo in dowladnimada loo hoggaansamo, waxba ma tarto, dadkuna wuxuu noqdaa fawdo. Dowladnimadu waa ixtiraamka iyo kala dambaynta ayaa saldhig u ah. Ingiriis oo inaga maqnaa intaad garanaysaan oo berigaas sameeyey in seerayaasha la sameeyo, seerihii berigaa uu sameeyey inaynu intaa dib u samayn kari la'nahay, waxay muujinaysaa muuqaalka dowladnimadeenna, muuqaalka kala dambaynteenna ayay muujinaysaa runtii. Marka waxaan leeyahay oo dadka reer Somaliland dhan soo jeedinaya, haddaynaan, walaalayaal, dowladnimadu waa kala dambayn iyo nidaam iyo sharcigoo la adeeco. Haddaynaan taa yeelan, meel la gaadhi mayno, waxna noqon mayno. Qabiil iyo isugu faan iyo hubahaana meel laguma gaadho, horeynugu gaadhi lahayn. Waxaan leenahay dowladdan Wadani ee uu horkacaya madaxweynuhu, waxyaalaha ay doonayso inay soo celiso waa hannaanka dowladeed inuu shaqeeyo, hannaanka dowladeed inuu horumaro. Taas baan anana xisbi ahaan mar walba doonaynaa inaan ku garab taagnaano oo kula soconno oo salka ka soo dhisno oo dowladnimada xisbiga ka imanaysa, xisbigaa markii horena dhalay, iminkana ilaalinaya. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa in dowladnimada loo dhaga nuglaado oo loo adeeco oo aynu isugu duubnaano oo u midowno. Wax walba waynu gaadhi karaynaa haddaynu taa yeello.